13-ka Noofembar guud ahaan Somaliland waxaa ka bilaabmay doorashada madaxtooyada Somaliland. Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ayaa u dareeray gelidda safafka dhaadheer saqbarhkii xalay ilaa irjidii saaka si ay codkooda u siiyaan madaxweynaha ay rabaan inuu dalka hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, iyadoo dadweynuhu ay ahayd waxa ugu weyn ee ay ilaashanayeen amniga iyo xasiloonnida goobahooda si ay goor hore u codeeyaan, iyadoona ciidamada amnigu si weyn ugu dadaalayeen inay sugaan amniga goobaha codbixinta. Guddida Komishanka Qaranka iyo kormeerayaasha caalamiga ayaa indheindheeyey goobaha kala duwan ee ka socota doorashadu. Komishineered Kaltuun Sheekh Xasan iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaynu joognaa maanta waxa weeyaan maalintii doorashada aynugu talagalnay, 13-ka bisha 11aad 2017. Guud ahaan qaranka oo dhan si fiican bay uga bilaabantay Somaliland, gobol walba iyo goob walba, gaar ahaan gobolkan aanu joogno ah gobolka Togdheer. 300 iyo dhowr iyo tobanka goobood saaka sidii loogu talagalay ay goob walba u furantay 6dii subaxnimo, ay u tegeen shaqaaluhu, 7diina qofkii ugu horreeyey uu ka codeeyey. Taasi waxay inoo muujinaysaa in si wanaagsan loogu guuleystay oo dhammaan Somaliland iyo qaranka iyo bulshaduba ay ugu guuleysteen ujeeddadii ahayd in la gaadho doorasho xor iyo xalaala. Goobuhu si fiican bay ilaa hadda u socdaan, kuyugu wuu nidaamsan yahay, shaqaaluhu tababarkii lasoo siiyey si fiican ayay u qaateen. Ilaa iyo iminka wax cabasho ah ma hayno. Waxaan rajaynaynaa cabasho la'aanta ay noogu dhammaato codbix.
Ilaahay xamdigii, wax dhibaataa iyo wax habsaana midna ma jiro. Dhammaan goobuhu waxay u shaqaynayaan sidii loogu talagalay. Haba yaraatee wax cabatina oo goobaha laga soo sheegaya ma jiraan. Dadku waxay u taagan yihiin si nidaamsan ayay runtii ay u gudanayaan codbixintooda. Waxaana codaynayay uun qof kaadh sitay oo kaadhkiisii codaynta sitay. Sidaas ayaanay hawshu ku socotaa, waana guul u soo hoytay qaranka dhammaantii.
Dhankooda dadweynaha codeeyey iyo kuwii aan weli codayn ayaa ku wada adkaystay inay xoogga saarayaan xasiloonnida.
Weli anigu maan codayn. Kayuugu si wanaagsan buu u socdaa, si nabadgelyaa buu u socdaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si wanaagsan oo nabadgelyaa inoogu dhacdo. Safafku aad bay u wanaagsan yihiin. De insha Allah saasaanu Ilaahay waxaanu ka baryaynaa si nabadgelyaa noogu dhacdo. Dadka jilicsan waa loo asxaanfalaya, waa la sii daynaya haa si magaalada oo dhan, insha Allah khayr.
Saaka waxaanu soo galnay safar 7dii subaxnimo ilaa imika 11kii. Si wacan buu socotaa diiwaangelintu, doorashadu. Imika ilaa hadda wax rabshada iyo wax qalalaasa ma jiraan. Anigu ah Xasan Maxamed Xuseen, waxaan si wacan baan iminkana waa dadka iyadoo dheer dadkuna way samrayaan. Insha Allahu tacaala khayr buu rajaynaya si wacan.
Codku si fiican buu noogu dhacay, waanu codaynay si wanaagsan oo wanaagsanna way noogu socotaa. Aad baanu u wanaagsanay hooyo, waanu fiicannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabad baanay noogu dhammaanaysaa. Anigu waan codeeyey, haa, si wacan baanu goobtu way fiicantay aad.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.